Talada ugu fiican waxaa weeye ardayga sanadaha hore ee jaamacadda wadankiisa ha ku barto, meeluu dadkiisa af yaqaano, meel uu macalinkiisa af yaqaano ha ku barto. Arday inta ka tagtay oo wadamo kala tagay, macalinkii luqadii kaleu ku hadlay wadankii kale. Ardaygii Soomaaliga ahaa oo aan macalinka u ahaabaa ii sheeguu yidhi, "Macalin, luqadda aa sheegaysa ma fahmayno." Markaasaa waxaa lagu yidhi, "Khalad baa meesha u fadhidaaba." Markuu luqadii garan waayo, waa luqad Urduu ah, Bakistaani ah, ma fahamsana, khaladaa u fadhidaa meeshaa layidhi. Gadaal uma soo noqon kartid, meeshii way kugu adkaatay. Waxbarashana sideedaba marka ay bilowga tahay, qofka waxaa moodaa inay ku adkaanayso, ilaa way ku cusub tahay. Shayga bilowga waa kugu adkaanaya. Jaamacadaha bilaha hore iyo asbuucyada hore iyo hore way adkaanaysaa. Waxbarasho waxaad gelaysaa la dhaho walac waxbarasho, waad walacaysaan. Marka waxay kaaga baahan tahay xilliga aad walaca waxbarashada ku jirto sabar, dulqaado, adkayso. Haddii kale waxay noqonaysaa inaa ilmaha waxbarashada iska soo rido. Jaamacaddan waa ka tagtay, mid kalaa aaday, walacii waa ku sugayaa misana. Qofku marka muxuu ku barsiyoonayaa? Wuxuu leeyahay, "Wallahi jaamacaddan waa adag tahay, meeshaan lama baran karo." Ama gudaha ahaato ama dibadda ahaatee, aday kaa go-an tahay. Laakiin tabar meelaha qaarkood talada aanu siina ardaydu takhasuska ha dambeeyo, dibad ku barataya, meel kale ku barataya, laakiin wadankaaga inaad marka hore aa fahmaysa wax ku barato. Wax kastoo xagga wixii yaalla inta waa laga helayaa, dheeri baa laga helayaa. Xagga waxaa qurbaa ku jirta, dhib badan baa kula jira. Qof cusubaa tahay, weligiis aan dibad aadin, meeqa shay baa ka hor imaanaysa. Marka u horeysa aad tagtaba daltabyaa ku qabanaysa, dalkaaga, dad hooyadaa iyo dadkii aa u baratay ma leh. Markaad wax qofka saaxiibadaadi ma joogaan, waxa af taqaano waa yaryahay, luqadaha meesha la joogo xataa Ingiriisda taqaano sida loogu hadlaadan aqoon, qaabka carabka loo laabaayo, Carabi hadday tahay lahjaa la boobsiinayaa, madaxaa ku wareeray. Soo inaad tahriibto maaha, soo tahriib aadimaysa, wallaahi meeshaan lama baran karo, tahriib iska gal. Qaar badan oo saxaraha maray soo ma jiraan, markay maadooyinkoodii ay wax qaldeen ama ay wax baran waayeen, saxarahay galeen, saxarihii ku dhinteen. Ninbaa wuxuu ii sheegay, wiil baan arkay buu yidhi meesha saxaraha soo badbaaday. Wuxuu yidhi, wiil kaloo aan saaxiibo ahayn ayaan isdirirnay. Feer maxaan isku dirirnay? Kaadi meel aan dhigto qaboojisanayay buu iga cabay. Waxaa ii sheegaya ninkii u sheegay, kaadi meel aan dhigtay, ilaa wax la cabo ma leh, kaayada kulushahay, meel baan dhigtay anoo qaboojisanaya buu iga cabay. Mid kalaa lagu baryaya adigoo ninkan waa dhiman rabaayo, u kaadi. Gabara waxay ku badbaaday, walaalkeed waa dhintay, kaayadeeday tii walaalkeeda cabtay, waa soo baxsatay, fakatay. Marka in saxaraha adoo joogo qof lagu yidhaahdo, adiga lagu yidhahdo walaalow u kaadi, adi lagu yidhahdo u kaadi, inta markaa joogtay u kaadi, xaggana u kaadi miya? Aabbahaa kule maandhow u kaadi, hooyaagto maa noo kaadis, u kaadi, xagga marka tagta ii kaadi sooma. Marka hadda u kaadiya intaadan hadhow ii kaadi odhan. Shayga waddankaaga ku baro, kartidaada yeelo, adkayso, walaa waxbarasheedka u dhibto sooma saas. Shay kasta oo kugu horle waa cusub yahay. Hadduu cusub yahay waa ku harowsanaya markuu cusub yahay. Marka adkayso, dhibka u adkayso, taas wey. Haddii kale saxarihii iyo kaadidii, haddaad nasiib leedahay waa soo badbaado, ama baddaad ku dhimatay. Hadda marka inaad qofka u mayirsado wax uga fiican ma jiro.